Magaaladaas Kismaayo. Marka madaxweyne, adigana waxaan ku leeyahay, nimankaasba waxay meeshaas geysteen ninkaas la yiraahdo oo maamulkaas wax ka ah. Marka dadkaana waxay kaa codsanaya inaad dhistid. Taasi waa taas. Midda xigtana, madaxweyne Ciran, waxaa leeyahay dadkan horta marka hore waxay ogaataa nabadgelyada hadda maanta og adiga aada u taagan tahay aad ka sugaysid, waxaa laga sugaa meel dheer. Kolley dadkan adigana waxay kaa rabaan inaad garab istaagtid. Marka intaas u dhaafi maa labadaas madaxweyne. Qodob kala xigo, horta labadan beeshaan sidaan u facweyn, dadka qaara waxay ku qiyaaseen inay degan tahay keliya Shabeellaha Hoose. Maya, ma degna. Waxay degan tahay koonfurta Soomaaliya oo dhan way degan yihiin beeshaan. Khaas ahaan way ku kala badan yihiin. Aniga ahaan hadda markaa ka fiiriyo, waxaan ka imaaday magaalo la yihahdo Waajid. Maanta reerkaas hadda maanta wax badan laga tabanayo waa abtiyaday. Marka waxaweyaan ayagana kuma siin fogaan karo maadaama ay gara waayeen, laakiin waa in laga dhigtaa ayagan insha Allah. Marka labadan maamul ay shacbiyadan ay ka tirsan yihiin labadoodaba oo ka dhisan Kismaayo, Baydhabo keliya ay ka shaqeeyaan, meel kaloo awooddooda ay taagan tahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan labadoodaba isla dheh laba habloodoo meeshaan hablaha nama rabo inaan kusii fogaado, ayagana halkaan hablo qurux badan ay soo fiirinayo. Laba hablo ah waxay ka sheekaystaan hebel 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 sidaanay ahayd iyo sidaan. Marka midii kale usoo booday waxay ku tiraba hebel iska daayay indha xumaanteeda, indha xumad, indha la-aanay ku darsataba. Marka labadii maamul aan ka tirsanaynay iska daaya inay maamul ahaadana, maamul xumo, maamul la'aanay ku darsadeen. Midkaan kale oo Koonfur Galbeed abtiyadeeda ay degan yihiin ma ugu sii darnaa asigana. Marka taa waa taas. Marka bulshaweyntan
Ulajeedkiisina sida maaragta yani aan dhammaanteena ka warhaynaba waa taageeridda aan taageerayno kulamadii ka dhaceen dalka Soomaaliya, weliba kiisii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, degmadiisa Marko, deegaankiisa Hoos Qabow. Markii taa ayada aan ka tagnana, inta badan Soomaali maanta waxay wax ku qaadato waa federalism, ama systemka ay qaadataa wuxuu yahay federalism. Marba haddii ay tahay sheekadu federalism, micnaheedu waxaa waaye deegaan walbo inay ayaheeda ka tashato, degmo walbo ayaheeda ka tashato, tuulo walbana ay ayaheeda ka tashato. Annaga maanta waxaan halkan u joognaa waxay tahay keliya in aan ayaheena ka tashano, marba haddii aan nahay dadkii deganaa Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose haddii mar la yiraahdo waa laga sheekeena, haddii la yiraahdo adduunka oo dhan aa ka sheekeeya, maba aha mid hadda maanta looga annagana loogu baahan yahay inaan ka sheekeena ma ahin, sababtoo ah Shabeellaha Hoose micnihii qof walba maanta afkiisa iskaga haystaba. Micnihii waxay noqotay maanta qof aanan aqoonin nimcada taalla, raxmada taalla, qof aanan aqoonin maanta adduunyada korkeeda kuma noolaan dhihi karnaa. Marba haddii ay taa ayada ay jirto, annaga wakti aanan maanta ahayn aan wax ku darsanay maamul goboleedka weliba baraangiga ah ee Koonfur Galbeed. Waxaan u adeegsanaa weliba ereyga baraangiga, sababtoo ah Koonfur Galbeed system kasta wax looga dhacsan karo ayaan isku dayna inaan wax uga qaadano. Shalatoon waxaan maaragta ku heshiinay inaan wax iskugu darsanno oo ayna qaybta annaga nooga aadanayna siiyaan. Maalinkii ayada ahayd maanta waxaa laga jooga dhowr iyo toban sano. Wiilkii maalinkaa dhashtay maanta waxaan dhihi karnaa waa nin mar dhow qaangaar ah oo at least markii u gaartaa salaada waajib ay ku tahay. Markii aan maanta uga darno 4 sano hadda kadib haddaan ku darno, de wiilkaas wuxuu noqon karaa wiil oo meel looga tegi karo, micnihii oo mas-uuliyad qaadi karo noqona. Marka intaa kadibna diyaar uma nihi inaan daba fadhiisanno oo aan waxna weydiisano, sababtoo ah hadday ahaan lahayd si hoosaad iyo hadday ahaan lahayd si korbo wax baa u sheegnay, laakiin waxba way kasoo bixi waayeen. Marba hadday wax kasoo bixi waayeen, waxaa inoo muuqata oo keliya waddadii ahayd federalism. Federalismkaasaan wax ku raadsanaynaa. Annagay maanta gogosha inooga fidsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose.
Cid kasta oo wadaag ay yihiinna looga wacay inay kulankaas ay kasoo qayb galaan si ay aayahooda uga tashtaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamul goboleedka micni waad ogtihiin labada jeer oo ay madaxweyne usoo baxay sistamka ay kusoo baxeen way ogtihiin. Micnihii ma aysan ahayn sistem farataag uu keliya meeshaas uu soo baxay. Meel ay maanta ka jirto madaxweyne ku-xigeen oo madaxweyne maamul goboleed uu soo magacaabaya ma jirto markii laga reebo gobolka Shabeellaha Hoose. Isla sistamkaasaa wax laga khalday. Markii ay rabaan inay wax hagaajiyaan, waxay wax ku hagaajiyaan sida ayaga ay wax u rabaan. Tusaale ahaan haddaan idin soo qaado, baarlamaanka iyo madaxweynaha hal sana ay kala horeeyeen. Si arrintaas xal looga gaaro, isla markii waxbay ka bedeleen, laakiin lama rabo tan madaxweyne ku-xigeen in lasoo magacaabo oo aan dhahay in madaxweyne ku-xigeen lasoo doorto lama rabo. Sababta marba hadday doorasha ay tagto, waxaa cid ay u xirmaysaa, lama rabo. Markii lagugu xirmato lama rabo. Markii taa ayada aan kasoo tagno, maanta waxaa la leeyahay gobol waxay fidsan tahay Baydhabo. Okay, magaalo madaxdiina maanta waxa waaye sida ayaga ay noo sheegeen inay Baraaw tahay. Okay, marba haddii magaalo madaxda ay Baraaw tahay, Ilaahay lagu dheeri, maanta Baraaw al-Shabaabaa haysta? Maya, dowladda federaalka gacanteeda ku jirtaa iyo tan maamul goboleedka. Maxaa diiday in kulanka lagu qabto Baraaw? Waan is dareemi karnaa maanta dadka annaga ina matela oo halkaas inoo joogana, waxaan si direct ah u sheegaynaa, haddaan aragnaa mirahaad soo wadiin kasoo tag 10kii sano kasoo tag, maantaan aragnaa kulanka Baraawa ka Baydhaba ka socdo, miraha kasoo socdo maantaan aragnaa. Sababta ay idin leenahay wax kale maaha, waxaa la magacaabay guddi xalinta khilaafaadka la magacaabay. Maxaa ku laha? Maxaan ku leenahay? Wax baan ku leenahay maaha, hal xataa kuma lihi. Waxaa maaragta nin guddoomiyaha baarlamaanka sheeganayo ayaa si direct ah wuxuu u sheegay in aan loo baahnayn madaxweyne ku-xigeen. Taas micneheed waxaa waaye adig laguma baahno micneheed. Marba hadday saas tahay, maalinkii uu guddoomiyaha baarlamaanka meel soo istaagayay dhahayay looma baahna madaxweyne, looma baahna, ayaad intaad microfonka soo qabsataa meel soo istaagi lahayd. Waxaan si direct ah u sheegaynaa, meesha dadka aad u fadhisaan ma ahayn dadka aad matashaan ee waxaad meesha u fadhisaan nafsadiina, sababtoo taayimkiinaa dhacay. Waxaad meesha u fadhisaan wax kale maaha, baarlamaan cusbooniisa u baahan tihiin. Waxaad maalin walba aad nagu soo celcelisaan one man one vote aa socoto. Okay, one man one vote maanta maxaad u shaqaysatay oo ay dadkaaga kugu doortaan? Waxaan aad wadwadaan aniga waxaan fahmi karna ma ahin. Gogosha waxay fiirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, weliba degmadiisa. Marka waxaad matashid waa shacabkaasa. Tag halkaas, tag halkaasa lagaga baahaya. Koonfur Galbeed saddex siyaabadood gobolka Shabeellaha u shaqaysaa oo keliya, saddex siyaabadood. Number one, inay dikreeto magaceed ay ku qoran tahay inay soo saarto keliya, ay tiraa guddoomiyaha xayawaanka, guddoomiyaha maaragta yani tuulada, systemkaas ay ku shaqaysa in loobadooda aan isticmaal ay noo soo isticmaalaan markii ay magacaabayaan. Midda labaad waa inay canshuur ka qaataan gobolka Shabeellaha Hoose. Labada system iga haysatiin, mid oo ah inay dikreeta ay noo soo magacaabaan oo anaga isna ka hor keenaan, iyo midda labaad inay canshuurta ka qaataan. Midda saddexaadna, hay-adaha dadka caawiya inay yidhaahdaan gobolka Shabeellaha Hoose waxaan u baahannahay caawinaad. Saddexda system oo keliya ku shaqeeya. Amnigeena shaqo kuma lahan, wax soo saarkeena shaqo kuma lahan, wax ay nagu caawiyaan oo Ilaah abuurto malaha. Marba haddii aan 10 sano aan sugayno, Ilaaha idinku dhaafsay 5 sano hadda kadib, ilaa canugii maalinkaas dhashtay wuxuuna weydiin doonaa maxaan uga jawaabnaa? War annaga gobolkaasoo nimcadda weyn intaas la egaas Ilaah aas nagu manaystay. Marba haddii intaas Ilaah nagu manaystay, waa in aan ku yeelanaa saami qaybsiga koonfurta ka socoto, waa inaan saameyn ku yeelanaa, waa in aan ka muuqanaa kuraasiyada lagu go'aaminayo siyaasadda Soomaaliya. Ulajeedka ugu weyn oo aan leenahay waa intaas. Sababta waa sax, dadaa wax ku darsanay, laakiin wixii hadda marka weyne maxaa noogu gudboon inaan hadda maanta banaanka la soo istaagno. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ujeedina ama aan ka codsana, ayadaa soo saxiixday federalism, maantana ayada waxay leedahay one man one vote, one man one vote iyo federalismka aad soo saxiixdeen, gobolka Shabeellaha Hoose xuquuqdeedana waa inay heshaa. Gobolka Shabeellaha Hoose waa in ay go'aamadeeda ayada yeelataa. Intaasaan ayagana leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa annaga dadkan halkan joogaan, insha Allah waxaan rabaa in sidaan aan wax ka bedelno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba maaragta yani ay ahaano dad maanta halkan aan joogno inaan saameyn ku yeelano. Intaan si direct ah idin hadlaa. Maanta markii laga soo tago dadka gobolka jooga iyo Soomaaliya, markii laga soo tago, qof walba halkaan jooga hal su-aalaan weydiiya, nafsadaada weydiiye: maxaan waddankan ka nahay anaga? Wax aan ka nahay Ilaah og. Xaqiiqa markaan isku sheego, dadka waxay halkaan ku leeyihiin baarlamaanka dad uga matela yaa soo saarta? Number one, dadkooda soo saarta. Maanta markii annaga nala fiiriyo, dadka naga tiro badan malaha. Haddii dir ahaan la yidhaahdo, dad naga tiro badan inuu waddankan joogo ma umaleynayo. Laakiin waxaan halkan iskugu nimaanay ama tabartan halkaan soo dhigto waxaa waaye tayaxuma halkaan soo dhigto. Waa inaan ka samata baxnaa tayaxumada halkaan lagu haysto. Maanta walaalkaygaa tahay, waa in aan noqdaa jaranjaradii aad taagsan lahayd oo aad jaranjarada kale ugu gudbi lahayd. Sidaasi lamid ahna beritu waa inaan adigoo kugu taagsadaa si aan saqafka sare u gaaro. Waxaan rajaynaa insha Allah kulamada halkan ka dhacayaan inay kasii bataan. Waana idinku sii dheeraaday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii kulankan soo agaasimay, juhdi badan kusoo wada bixiyey. Insha Allah kulamada soo socdana inay intaa ay kasii dheeraadaan haddii Ilaah yidhahdo, ay joogto ah saddexdii bilood mar haddii Ilaah yidhahdo. Markii taa ayadhan laga soo tago, waa dadka xafladay qabsadaan. Waan ognahay hadda bishi sideedaa imaanayso, dhowr qofoodaa wax qabanaya, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Annaga waxaa mar kasta ahaan leenaa ka qayb galayaa fahmay. Waa inaan yeelanaa goob aan dadka ku casuuman karno si annagana naloo casuumo. Mana idinku dheerinahay sababtoo waqtigii aadka u dheeraan halkaan fadhinay. Walaalo waxay leedahay, walaal uroonay leedahay. Intaasaan idinku soo gabagabeynaa insha Allah. Waadna mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar walba dumarkeenu kaalinta koowaad ay nooga jiraan. Annagu raggeena inuu hoos fadhiisano fiicnaanaheed oo gabdhaha hormarino. Hooyana marka koowaad waaye, mar labaadba waaye, mar saddexaad waaye. Marka waa waxa xadiiska lagu sheegay. Hadda waxaa kusoo dhaweynayaa gabdhaha meesha fadhiya oo gabadh ku hadlaysa afkooda, gabdhaha jaaliyadda beelaha Direeda waddanka Finland, marka afkooda ku hadlaysa. Marka Ikraan Khaliif, soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad aan kuu soo dhaweynayaa. Farxaday noo tahay inay dumarku meeshaa kala soo qaybgalaan. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan meel dumar ka maqan tahay waa guri bilaa dhaq ah. Marka gabdhaha la-aantooda lama noolaan karo, la-aantoodna ma noolaaneen, la-aantoodna ma socon karno. Marka gabdhuhu inay noo soo dhawaadaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan kusoo talagalay may ahayn inaan hadlo, mana jeclina meel goobahan oo kale ka hadlo, laakiin waa ka maarmi waayey oo qofna uma diyaarsanayn. Waxaan si hufan oga hadlayaa oon u taageerayaa kulankii ka dhacay degmada Marko oo looga arrinsanayay arrimaha beesha oo dowlad goboleed yani ku dhawaaqday. Waxaan leenahay waa wax loo baahnaa. Anuu ku hadlayo ururka afka dumarka beelaha Dareed ee wadanka Finland. Waxaan leenahay wax mar hore loo baahnaayo ahayd, horena waa loo hirgeliyey dowlad goboleedkan, inkastuusan yani hirgelin. Muddo dheer ka hor ayaa la aasaasay Udubland. Waxa ay ka hirgeli weysana waxa waaye awooda Soomaaliya ku hargamaya oo aanan annaga aanan qayb ka ahayn. Waxaana qayb ooga noqon weynay maaha inay yacni dad la-aanaan nahay ama maal la-aanaan nahay, inaan nahay in dad aan fidnada jecleen. Soomaaliyana waxa ay yacni waxa lagu qaatahay waa fidanka, in qof yacni muslina la dulmo, la dhaco. Annaga haddaan nahay beelaha Direed waxaas dhaqan uma lihin. Xaqeennana waxaan ku weynay waa arrinkaas dartiisaan isleeyahay. Maanta marka waxaa la joogaa wixii shalay lagu yacni tashtay, meel annagaana joogana loogu tashtay inay burbureen, ay soco waayeen. Marka uu xaqi soo laabtay, annagana inaan ka aamusin oon indhaha daboolanin, cidna nooma imaanayso, xaqeena nama siinayso. Aamusnaan xaqeena kuma helayno.
Marka waa inaan si cad yacni u dhaqaaqnaa oon sheegnaa xaqa aan leenahay, ka bilaabata magaalada Muqdisho banaankeeda ilaa magaalada Kismaayo afkeeda. Dadka degan waa dad ku abtirsada beelaha Direed, nooc kasta ay leeyihiin. Marka waa inay yacni aysan mar dambe hakadgelinin oo wixii lagu dhaqaaqay oon xaqa u lahayn oo ah dowlad goboleed aan annaga leenahay inuu ka hirgalo dhulkaas. Waxaa keliya haddii ay Soomaaliya ku hagaagi kartana waa taas, sababta oo ah haddii dadka minority-ga ay taliyaan oo dadka majority-ga afka la qabto, wax hagaagaya ma laha. Mar kastana Soomaaliya dhibaatada ka dhacayso taasaa u sababa in dadka majority-ga ah la leeyahay waa laydiin talinaya. Waxa loogu talinayana maaha dadkaas in laga tiro badan yahay, in laga hanti badan yahay. Waxa loogu talinayo waa in laga fidin badan yahay oo laga muran badan yahay. Marka waxaan rajaynayaa annagana inaan murankaas wax ka barano oo murankii hore xaqeena loo duudsiiyey aysan maanta dhicinin, oo wiil, gabar, oday, habar aan yacni mikrofonada qaadano oon dhinaceena ka murano. Waana waxaan maanta kulankan iskugu imaanay. Sida walaalkay uu hore u sheegay Ibraahim, dadka dowlad goboleedyadooda ayaa dhisa ama dadkii ka horreeyo dowladaha uu ahaa. Jubbaland hal magaalay ka talisaa, waxaana laga soo dhisay Kenya, halka laga dhisay Moos, maxaa yeelay meesha la yidhaahdo Laascaanood Puntland. Dadkii dhisaayay oo dabada ku wadayna waxa waaye dad ayaga macnaha ku qabiil ah. Annagana waxaad moodaa dadkii naga horeeyey oo dowladaha samaystay sida Somaliland iyo Jabuuti inayna gabeen. Markay ayagu dhib galaanna anna ay yihiin dad beelaha Dir ku abtirsada, marka ay barwaaqada joogaanna ay yihiin dad yacni gaar ah oo annaga aanan arrimaheena aanan hore u dhaqaajin. Marka dadka laga raba inay dadkaasi hurdada ka kiciyaan waa isla annaga oo yiraahdo dirnimadu ma aha marka aan aniga ii baahan tahay oo keliyaata, waa markaan aniga kuu baahanahay. Maantay marka xaqeeda ayay u baahan tahay.